Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegayna dagaalka maamul goboleedka Puntland uu kula jiro ururka Daacish oo muddo aad u dheer buuraha ku dhumaalaysanayey, dhibaato fara badanna ummadda Soomaaliyeed ku haya, gaar ahaan kuwa Puntland degan. Waa markii ugu horreysay ee maamul goboleedka Puntland uu diyaariyey ciidamadii abid ugu tirada badnaa ee markaa ka qayb qaadanaya dagaalkan sidii loo soo afjari lahaa ururka Daacish, nabadana ay u sarrayn lahayd, islamar ahaantaasna dadka ka dagaalamaya ee ka soo horjeeda ururka Daacish ay u noqdaan wiilashii u dhashay iyagu deegaanka ee aysan noqonin ciidamo qalaad oo dabadda laga keenay. Habeen iyo maalinna waxa ay u taagan yihiin, sida idiin muuqataba, siday ammaanka dadka iyo gobolkaba ay u sugi lahaayeen. Haddaba xaaladdu meesha ay marayso iyo dagaalku wejiyada kala duwan oo soo maray waxaan barnaamijkan kusoo marti qaaday oo aynu ka wareysanaynaa Jibriil Qoobey oo asagu deegaankana kasoo jeeda, aadna ula socda xaaladda meeshu ay marayso. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Su-aalaha aadka la isku weydiinaya waxaa ka mid ah: waa maxay sababta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga qayb qaadan weyday intay siyaasadda meel iska dhigto? Puntland arrintan ma ka dhabayn kartaa oo ma ku guulaysan kartaa in ay Daacish tirtirto? Maxayse oga dhigan tahay dowladda dhexe Soomaaliya arrintaanu haddii ay suurto gasho? Waa arrimaha dad su-aalaha dad fara badan ay isweydiinayaan. Jibriil, waa kusoo dhaweynayaa, sharaf iyo karaam ayay tahay waqtiga qaaliga bulshada Soomaaliya. Idinkuna soo dhowaada. Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay waan yaro xanuunsanaa, codkaygu ma wanaagsana. Insha Allahu tacaala inaan ismaqli doono ayaan rajaynayaa. Soo dhowow.
Waa dhowahay gudoomiye, British Somali TV na waa ku dhowahay.
Bal sawir guud waxaad naga siisaa inta aanan su-aalaha u gelinin meesha dagaalka iyo xaaladdu ay maraysa haatan.
Cabdixaafid, dagaalku horta marka hore wuxuu ku bilowday, wuxuu kasoo bilowday Dhar Jaale. Waa tii nimanku ay ku weerareen ciidanka oo diyaar garoobaya qaraxyadii, waa tii la fashiliyey qaraxyadaas oo ajaanib tiro badan lagu laayay. Halkaasaa howlgalka kasoo bilowday. Wejigiisa koowaad oo eega buu ahaa. 120 kilomitir bay ku yimaadeen oo Balidhidhina, Timirshe, aaggaasoo dhan bay ciidamadu sifeeyeen oo haddana shalleeyeen runtii oo geedgeed u dul istaageen. Markay Timirshe iyo Balidhidhin ay halkaas soo istaageen bay ciidanku haddana dhammaystirkii wejigii koobaad halkaasuu A halkaasuu ku dhammaaday. B baa markaa loo gudbay oo ah in la sifeeyo Togi Jacayl. Togi Jacaylna waa togi dheer oo dhowr boqol oo kilomitira, laakiin inta ay ka joogaan waa ilaa Dasaan iyo Dhaadaar. Marka waa 120 kilomitr oo kale ilaa 130 kilomitr oo kale. Halkaasaa haddana laga soo dhaaqay. Waxaa ku yaalla togaas saldhiggan hadda la qabtay ee Turmashaale. Waxaa ku yaalla Dasaan oo saldhig kale ah, Canjeel oo ay joogaan, meelo badan oo kale ay joogaan baa ku jirta oo saldhigyo waaweyn u ah, talisyo waaweyn u ahayd. Toga Jaceyl gudihiisa ilaa waxaa laga sifeeyey oo laga qabsaday ilaa 13 saldhig bay ciidamada Puntland ka qabsadeen oo togaasa markii wejiga hore laga soo tago. Sidoo kale waxay ku dileen oo ugu yaraan qiyaastii ilaa 25 nin oo nimankan argixisadana waa ku dileen. Xogaha ay ciidamadu helayaanna ilaa afartameeye kale waa ku dhaawaceen oo ay qaateen dhaawacooda. Ciidankuna runtii ayagana inta hadda howlgalkan laga soo bilaabo Balidhidhin ilaa Turmasaale oo 70 kilomitir ah oo laga sifeeyey hadda, shanlayntiina hadda ay socoto, askarta uga dhimatay waa ilaa lix ciidanka, ilaa 13na waa uga dhaawacanta. Si guud howlgalkan hadda intuu bilowday dhulka ay dowladdu ciidanku sifeeyeen waa 200 oo kilomitir. Waxa uga dhaawacmay 78 askari oo sideed culus tahay, waxaana uga dhintay ilaa 44 askari. Waa si guud.
Hagaag, waa gartay. Waxaa jira ciidamo ajnabi ah oo dagaalka lagu dilay oonu aragnay sawiradoodii oo maamul goboleedka Puntland ciidamadooda ay soo bandhigeen oo jiidda hore lagu dilay. Xaggey ka soo galaan Puntland? Maxaa sababaya in ay soo galaan Puntland oo ay ku dhuumaalaysanayaan oo wadamadoodii ay qas iyo qalalaasa ugala soo tageen Puntland ama Soomaaliya guud ahaana ula soo dooranaya?
Ajaanibka argagixisada ah ee soo gala Puntland saddex weji bay horta ku yimaadaan Puntland. Kow, qayb waa qayb dhanka Yeman ka timaado, kalluumaysatay kusoo gabadaan oo kusoo dhex dhuuntaan. Kalluumaysatada Yemanna aad bay u tiro badan tahay.
Qayb waa qaybta labaad oo waxay soo maraan Somaliland, waxay soo maraan Beer Burco, halkaas waxay kasoo fuulaan buuraha Sanaag. Qaybta saddexaadna waa qaybta tahriibta ku timaada Oromada ah, oo Oromada iska dhigta u soconaysa Sacuudiga, u tahriibaysa iyo Yemen. Marka saddexdaa weji bay ku soo galaan oo ay ku yimaadaan Puntland. Waxaa jirta oo kale, markii lasii dhex galo Somaliland oo kale, sirdoonka Somaliland baa caawiya oo u fududeeya dukumentiyada iyo socdaalka iyo sahayda intaba. Way ogyihiin Somaliland, way ogtahay, sirdoonkeeduna wuu ogyahay, wuuna la shaqeeyaa, waa la fududeeya. Sidoo kale Etoobiya ma taageerto, laakiin way ka gaabsataa. Airportkeeda qayb baa kasoo dega, xuduudaheeda ay kasoo gudbaan rag waaweyn oo kamid ah argagixisada, ayagoo ujeedooyin kale siyaasadeed iyo istaraatiiji amni bay ka gaabsadaan oo aysan tillaabooyin ka qaadin. Halka Eritrea 100% ayadu taageerto Oromada oo ay soo abaabusho, soo dirto, soo sahaysiiso, ujeedkeeduna yahay inay halkan buuraha ku gurto Oromada oo ay ku tababar qaataan, isku xirmaan, Daacish ay ku noqdaan, kabacdina buuraha Etoobiya ay dib ugu soo laabtaan ayagoo xoog badan oo dhowr kuna oo Daacisha, si Etoobiya ay khalkhal u geliyaan ammaan. Marka xaalkoodu waa sidaas.
Waayahay, maamulka Somaliland waxaa tiri sirdoonkooda kala shaqeeyo, warqadaha u fududeeya. Anagu arrinaanu hayna ma ahan. Xogta aad waxa ka keentay?
Cabdixaafid, way caddahay xogtaas. Hadda ka hor madaxweynaha Puntland oo dee kursiga ku fadhiyey baa ku dhawaaqay oo sheegay oo yidhi xaqiijin baan haynaa, warbixinna sii daayey, lana wadaagay beesha caalamka iyo safaaradaha. Midda kale oo ku xigtoo la aamini karaa waxay tahay waa xogaha sirdoonka iyo xogaha la ururiyo. 49 nin oo ka soo jeeda beelaha dega Sanaag, qaybta Somaliland, baa la hayaa magacyadoodii oo qayb ka ah soo gudbinta nimankan argagixisada ah. Sidoo kale waxaa jira ilaa laba nin, saddex nin oo muhiima oo sirdoonka Puntland ay qabteen oo hadda Puntland gacanta ugu jira, oo ayaguna xogo muhiima ka bixiyay sida ay usoo gudbaan, meelaha ay soo maraan, beelaha soo gudbiya iyo sida Somaliland uga soo baxaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima, Somaliland sirdoonkeedu keliya ma aha waxa ka shaqaynaya ee siyaasad waxaa jirta Somaliland ay leedahay oo saddex wejiya. Waa midda koowaade, nimankan waxay u taageerayaan gobolka Sool bay Puntland isku haysan jireen. Marka Sool Puntland say uga mashquusho oo aysan weerar ugu soo qaadin oo ugu diyaar garoobin, waxay dagaal uga furayeen iyo furun buuraha. Mid waa taas. Midda labaad waxay ahayd ganacsiga magaalada Boosaaso ay rabeen mar walba hoos inay u dhacdo si aysan dekadda Berbera ula tartamin. Midda saddexaad oo ugu muhiimsanna waxay tahay in Soomaaliya inteeda kale ay gubato si ayaga aqoonsigooda usoo degdego. Waxaa jirta siyaasad ay Somaliland aaminsan tahay haddii koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya inteeda kale aysan nabad noqon, dowladnimona aan laga helin, in ay Somaliland aqoonsi helayso, beesha caalamka usoo istaagayso. Taasna way ku maalgelinayeen. Mase saddexdaa wejiba marka siyaasiyan Somaliland uga duulaysay. Mid afraad baa jirta oo Somaliland nimankan sirdoonka Somaliland baana lacagtaa loo dhiibaa, $300,000 lacaga bay sanadkii siiyaan si ay uga ammaan helaan oo gudaha Somaliland aysan qaraxyo iyo dilal uga fulin. Marka heshiis Somaliland iyo Al-Shabaab buu ahaa markii hore.
Halkaadi, waxaad leedahay Somaliland baa Al-Shabaab iyo Daacishiisa laaluush, masaale khalad kuu fahmay?
Maya, waa saas weeye. Somaliland sirdoonkeeda iyadoo sii marinaysa sanad walba waxay siisaa oo miisaaniyadda sirdoonkeeda ay ku dartaa $300,000 oo ay ku xoojinayso nimankan argagixisada ah. Ujeeddada ay ka leedahayna waa heshiiskan fulintiisa iyo gudaha Somaliland inaysan wax qaraxa ka samayn, wax dilana ka fulin. Sitaa beddelkeeda xataa waxaa heshiiska ka mid ah in xaasasku u deganaadaan Somaliland, in baasaboorrada iyo dukumentiyada Somaliland ay isticmaali karaan, in ay ku safri karaan intay doonaan, dhinacay rabaan ugu safri karaan. Kala ammaan helid iyo wada shaqayn weeye heshiiska Somaliland iyo argagixisadu.
Jibriil, eedeymo waaweyn oo u baahan caddayn inay arrintaanu tahay ayaa ii muuqata. Dabcan annagu ma caddayn karno wax xaqiiqa arrintaa ku salaysan hayno haddaan nahay Brit Somali TV-na ma jirto. Adigu xogtaan xagee ka keentay?
Xogtan meelo badan baa ka keenay. Qayb waxaan ka ururiyey dowladaha iyo nidaamyada, ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya oo Xamar, qaybo badan. Dhanka kale ilo badan bay xogtan aan ku ururshay, waana ilo loo hayo caddaymo, wax lalaab ku jira maahan. Waxayna runtii afkooda ka soo baxday rag badan oo waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo madaxweyne Gaas ka mid yahay. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee Bariga Afrika, dowladuhu dhammaantood waa hayaan xogtaa, safaaradaha beesha caalamkuna xogtaa waa haystaan. Laakiin nin walba dee dan buu leeyahay, ujeedooyin baa jira, qorshayaal kala duwan baa jira, saasaa looga kala gabadaa. Etoobiya oo kale nimankan argixisada way la dagaashaa, iyadu ma taageerto, laakiin hal ujeeday ka leedahay. Ujeedadeedu waxay ahayd inay Daacish Oromada Daacishka ay ku beeranto buuraha bari ee Puntland, inay gaaraan heer aysan ciidamada Puntland waxba ka qaban karin. Markii halkaa gaaraanna ciidamada Etoobiya ay soo galaan meesha oo ay yidhaahdaan waxaan la dagaalamaynaa argagixiso aysan Puntland waxba ka qaban karin oo ammaankeeda khatar ku ah, sidaana ay badda ku gaaraan, dibna aysan uga soo laabin oo dhahaan halkaasaan degayna, saysan argagixiso labaad ugu beermin oo ammaankeeda u sugana, badda ammaankeedana u ilaalino. Soomaalidu kuma filna inay ammaanka badda sugaan. Marka Etoobiya iyadoo taa rabta bay fursad siisay say ugu beermaan meesha. Hadda waxaa jirtay xog ah markii howlgalkan Puntland bilaabaysay oo Etoobiya ay ka codsanaysay inay ka taageerto, saraakiil bay soo direen, waa qiimeeyeen. Markay yimaadeen waxa ay soo saareen warbixin ah: kuma filidin haddaa Puntland tihiin keligiin, ciidan waxaan idinku daraynaa Itoobiyana, ayraboorada noo fasaxa, ogolaada inaan qayb ka noqono howlgalka. Madaxweyne Deni baa diiday oo yidhi maya, saadka naga taageera, tababarada iyo qalabka, laakiin annagaa ku filan, ciidan ku filanna waa haynaa. Marka Etoobiya ujeedadaasay lahayd, sababtaasaa keenaysa marka Somaliland ayadoo og Etoobiya inay ka shaqaynayso arrimahan inay ka gaabsato. Eritreana dantay lahayd waxay ahayd Etoobiya inay Daacish ku beerto oo ay halkaana kusoo tababar qaataan oo kusoo dhismaan oo isku soo xirmaan. Danahaasoo dhan ba marka isjiirayay.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaynu la soconaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan haba yaraatee howlgalkan Puntland ay u istaagtay ee isku tashiga ah, haatana sida xawligaa ku socda aysan waxba ku darsanin. Ma ku muuqataa in siyaasadda iyo isqabqabsiga meel la iska dhigo oo markaas amaan idhaahdee, maxay dowladda dhexe u garan la'dahay isqabqabsiga iyo siyaasadda ka dhexaysa inay baakin geliyaan oo markaa amniga ay Puntland kala shaqeeyaan, taasna ay keeni lahayd markaa in la isku soo dhoweeyo? Tusaale, xataa haddii dowladda Puntland ay diiday in ay kala qayb qaataan, waxay keeni kartay shidaal, waxay keeni kartay saad, waxay keeni kartay waxyaalo fara badan oo ciidanku u baahan yahay, dhihi lahayd waa kaasaa, idinku maamula, garabkiinaan taaganahay. Maxay u dhihi weyday dowladda dhexe?
Dowladda dhexe ee Xamar fadhida howlgalkan inay taageerto oo wax ku darsata iska daayo, waxay ka shaqaysay inay fashiliso. Markii hore waxay ku talagashay ciidamada markii la ururinayay inaan ciidamada la ururin. Waxay u soo dirtay Mudug wasiira dowladdeeda ka tirsan baa loo xilsaaray oo lacag loo dhiibay ciidamadii Mudug kasoo dhaqaaqayay inay kala furfuraan, sidoo kale Nugaal, sidoo kale Bari. Waxaa kaloo jiray in uu beesha caalamka Xasan aad ugu dagaalamay in Puntland laga joojiyo dagaalkaas inay gasho. Haddii ay dagaalkaa gelaysana ayagu dowladda dhexe Xamar lasoo marsiiyo ay howlgalka ayagu hogaamiyaan, magaceedana lagu galo. Beesha caalamkuna waa ka diiday. Marka Xasan iyo dowladdiisu howlgalkan way la dirireen. Sumcad ahaan bay dabcan xataa inay u ceebeeyaan oo waxay ka shaqeeyeen oo miidiyaha geliyeen waxaa loo socdaa dhagax in la gurto, looma socdo in argixiso la sifeeyo. Waxay kaloo dhaheen Xaafuun meel la yidhaahdo baa loo socdaa, Imaaraadkaa degaya. Waxaasoo dhan dowladda Xamar baa maalgelinaysay oo dabada ka waday, waxba kama jirin. Waxaa kaloo jiray oo xilligaas ay sameeyeen kabacdi dagaalkii Jiic Boore ee Goldogob agteeda, wuxuu qayb ka ahaa in la mashquuliyo howlgalkan oo ciidamadii Mudug ka baxayay qayb ka mida laga reebo oo lagu furo aag cusub. Kaa markuu socon waayey oo fashilkaasu dhammaadeen, waxay ku xojisay Gaalkacyo. Hadda dagaalkii maanta dhowto laysku sigtay maleeshiyaadkii, Xamar baa lacag looga soo diray in magaalada Gaalkacyo dagaal laga rido oo Puntland furun cusub lagu furo. Marka Xasan howlgalkan wuxuu ku talagalay inuu isbaaro u dhigto. Hadda waxaa ka mid a waxyaabaha uu wado soo dirista Sanbalooshe ee Beledweyne. Kama ahna in reer Beledweyne iyo Hiiraan la hagaajinaye, ujeedku waa in howlgalkan Puntland ee socda buuq lagu furo oo meel kalena wax laga dhaqdhaqaajiyo. Loolankaasu Xasan marka wadaa.
Sidee waxaa Hirshabeelle ka socda iyo tan Puntland ay isaga hor imaanayaan ba islaan?
May, iskama hor imaanayaan, waaba isqaadan lahaayeen haddii la isku xiro oo waa wada shaqayn lahaayeen. Laakiin Xasan baa dee nin qalbi xun ah oo si khaldan u shaqaynaya. Wuxuu diidayaa sumcadda Puntland heshay, shaqooyinkaa socda, argixisada la jebinayo. Marka inuu meel ka mida Soomaaliya kalena uu yidhahda dagaalka argixisada ka socda, si ilaan hadda indhihii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaa qabsaday Puntland iyo howlgalkeeda, inuu aag cusub furuu rabaa marka suu dadka u jeeyo ama indhaha dadka u kala qaybiyo. Xiisoo dhan marka waa wax ku saabsan loolan dagaalkana.
Waa maxay danta ugu jirtaa madaxweynaha jamhuuriyadda in dagaal lagula jiro koox argagixisaa oo muradooxa oo u doonaya inuusan hana qaadanin? Waxa laga yaabaa dadka la daawanaya inay aad iyo aad u qaribsadaan, ay dhahaan Jibriil arrintan waa ku fogaaday, arrintu halkaa ma joogto. Waa maxay danta ugu jirta?
Waxa ugu jira, walaale, waa qalbi xumo.
Wax macno leh oo la arki karo oo maanta ugu jiraa ma jiraan.
Qalbigiisa waxa ku jira ma ogin, siyaasadiisaan ku qiimeyn karnaa oo keliya. Marka maadaama asagii uu leeyahay halala dagaalamo Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo inta lamidka habeen iyo maalin uu leeyahay, haddana inaan la yidhaahdo maya, madaxweynuhu waa qalbi xun yahay oo wuxuu ka xun yahay Puntland libin ay gaarayso. Hadday Puntland libin gaadho, tusaale doorashadii deegaanka waynu ogeyn wixii laga soo maray, tusaale u noqotay Soomaalida inteeda kale. Somaliland iyadoo aad ugaga dheeraysa dhinaca marka loo eego mooyaane, koonfurta aad baa loogugu diirsaday, waa lasoo wada dhaweeyey, tusaale iyo mithaal qurux badan buu noqday. Libintaasoo kale inay gobol kale uu gaaro oo ammaan ay helaan, Xasan Sheekh Maxamuud sumcad bay u tahay ee uma aha wiiqitaan, sooma?
Markaasaa u hadlaysid waa sida saxda ah, waa qalbi wanaag iyo qof si saxa u fakerayo oo maskax furan. Laakiin Xasan saa uma fakerayo, Xasan si kale u fakeraya. Xasan doorashadii Puntland ee dimuqraadiyadda waa tuu yidhi 24 cishay ku burburaysaa haddii la aado, wuxuuna ka shaqeeyey inaysan dhacin, laakiin Puntland baa ka shaqaysa inay dhacdo oo aan ku hakan. Waxaa ku xigtay hadda dagaalkan argagixisada. Sababta u diidan yahay waxay tahay asagaa dagaalka argagixisada ku fashilmay oo ku ceeboobay. Kabacdina wuxuu diidayay qayb ka mida Soomaaliya inay dagaalka argagixisada ku guulaysato oo guul ka timaado, weliba Puntland inay dagaalka argagixisadana kaga guulaysato oo magacan iyo sumcaddan ay keentay aysan keenin buu ka dagaalamaya. Marka wixiisoo dhan markaa fiirisid, siyaasad ma ahan ee waa qalbi xumo aad u hooseysa iyo aragti gaaban weeye. Laakiin hadduu si saxa u fakerayo, howlgalkan wuu taageeri lahaa, magac buu ku heli lahaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed, asagaa sheegan lahaa, shir jaraa'id buu qaban lahaa. Ilaa haddeer maanta waa soo istaagi lahayaa Xasan, ninkii jimco walba masaajid ka hadli jiray, inuu intuu soo istaago yidhahdo howlgalkaa halkaa ka socda waa taageersannahay, waa bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa. Afkiisa waa lasoo marsiin lahay. Taasi waxay muujinaysaa qalbi xumada Xasan Sheikh ee howlgalkan. Wax kalena ma diidanee, waa in Puntland oo uu si gaara u necab yahay, ugana soo horjeedo, una diidan yahay, haba yaraatee horumar dhinac walba ah inaysan gaarin. Dimuqraadiyaddii buu kala dagaalamay, sifaynta argixisaduu kala dagaalamay, mashaariicdii buu kala dagaalamay, awoodihii siyaasadeed ee ay ku lahayd Soomaaliya uu kala dagaalamay, awood qaybsigii saxda iyadoo gaarka u lahayd xataa buu kala dagaalamay. Marka Xasan wixiisoo dhan waa qalbi xumo iyo nacayb gaar ah oo uu dad gaara u qabo wey reer Puntland.
Waayahay, hore ogada hadalnay reer Puntland iyo dowladda maamul goboleedka iyo shacabka in la kala qaado inay tahay oon kulligood aan hal qof laga wada dhiginin.
Midda Xasan baa laga rabaa inuu kala qaado. Fiiri, Xasan hadduu moogtahay nimanka siyaasi Deni oo kale hadday isqabtaan oo siyaasadda isku qabtaan oo Deni la dhiilgaraynayo si siyaasiya, dhib ma lahaateen, waa la dhihi lahaa waa kala saaran tahay. Laakiin Xasan hadda Deni iyo shacabka reer Puntland isagaa isku daray, isagaana mideeyey, isagaana wada fogeeyey. Wixiisu marka ma ahan siyaasad inuu dad ku diidan yahay, mana ahan inuu dad gaara diidan yahay oo siyaasiyiina, ee wixiisu waa deegaan iyo dad iyo dhul buu diidan yahay.
Wax xumaana ama khilaaf oo ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka reer Puntland oo annagu haba yaraatee aan ognahay ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqo ah Deni iyo inay ishayaan, madaxweyne Xasan Sheikh inay si isku
Laakiin diso haddaad Somali British TV waxaa laga rabaa, hadduusan Xasan aad uusan ogeyn, maxuu Xasan ugu diidaya dadka reer Puntland mashaariicdooda horumarineed? Muxuu ugu diidayaa awood qaybsigooda siyaasadeed macnaha leh? Muxuu ugu diidayaa dagaalka argagixisada inuu yidhaahdo uu bogaadiyo ku dhawaaqo? Muxuu ugu diidaya dimuqraadiyadda?
Ra-iisul Wasaare Xamsa soo dhowey.
May, Ra-iisul Wasaare Xamse fiir, labay kale yihiin. Xamse dowladdu qayb buu wuxuu hogaamiyaa dowladdii, laakiin madaxweyne Xasan waa hogaamiyihii oo odaygii dowladnimada Soomaaliya dhan, jamhuuriyadda geed fadhigeedii weeye. Laba af bay kale leeyihiin. Asagaa Xamse ka dhex hadlay oo hadda waa iska dareemaynaa, oo Xamse wuxuu leeyahay go'aan uu leeyahay kumuusan hadlin, laakiin waxay ahayd intuu soo istaago, ilaa waa oday Soomaaliyeed, inuu bogaadiyo howlgalkan. Asagay magac iyo sharaf u tahay, meeshu waa Soomaaliya qayb ka mid a, Puntland kama go'in Soomaaliya.
Waaya, haddii aynu intaa kasoo tagno, maxay Puntland uga dhigan tahay inay maamul goboleedka keliya ee ciidamo qalaad aysan ammaankeeda sugaynin ay tahay, isla mar ahaantaasna geeska gees si nabada la iskugu socon karo, haatanna ayagu ay u istaageen in ay ammaankooda aysan cidna u daba fadhiisanin, nimankaa nijaasta ummadda caloosha dooxayana ay iska celiyaan? Go'aanka ay qaateen maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay runtii Soomaali oo dhan bay sumcad fiican usoo jiideen. Waxay muujiyeen shakhsiga Soomaaliga ah inuu yahay qof macno leh, inuu yahay qof nool, inuu yahay qof dowladnimo raba, inuu yahay qof door ka qaadan kara dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka, oo uusan ahayn keliya qof baaba ah oo liita. Taasay kor u qaadeen.
Reer Puntland ahaanna waxay muujiyeen doorka hore culoodnimo ee Soomaaliya ku leeyihiin inuu yahay door sare, inay yihiin dad dowladnimada u diyaarsan, dad isku duuban, dad aan ogolayn in argagixiso iyo wax xun uu dhulkooda ku samaysmato. Hadda waa aragtay sida shacabku u midaysan yihiin, qurba joogta iyo gudihiiba. Waa aragtay ajaanibkii gudaha dalka joogay sida shacabkii u kaceen oo ay dowladdii ula shaqaynayaan oo ayagu ay qayb uga yihiin howlgalkii. Marka hadda labada qarax oo Boosaaso lagu fashiliyey, labadaba shacabkaa soo sheegay. 60 nin oo lasoo qabtay labada shacabkaa soo sheegay. Marka runtii waxay muujiyeen wax weyn oo xataa adduunkii kale waxay tuseen Soomaalidu dad nool inay yihiin, aysan ahayn keliya Soomaalidu dad hoose oo baaba ah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.